Wixii maanta iyo xalay iyo jawiga magaalada iyo wax lagu kala qaadanayo. Meeshii isagoo fadhiyo u yimi kiyo qori sita. Muxuu qoriga u sitaa? Qaad. Halkaas wuxuu ka soo bilaabay cay iyo najaaso iyo naclad. Nin baa gartay, labadoodaba waalid ugu aadan baa gartay ninkaasi inuu ku soo talagalay ninka inuu dilo. Waa dareemay, tiisiina ma gelin. Waaba ka odaygii baa kacay. Labada nin wuu siman yihiin, laakiin kan hooyadiis iyo kan macnaha waxa ilma adeer ah, macnaha abti buu u yahay, kaa soo socdu abti u yahay. Waa kacay, waana gartay, waana ninuu yaqaan. Xagge u socotaa? Iimaanka Alla kaa qaadi, wax yahow, wax ma yaqaankahay sii daabiiri in noolaan maayo. Nimankii isagoo fadhiyu dhex dhigay, macnaha wadnaha inuu kaga soo saaro. Kursigu markuu arkay inuu xabadda ku soo ridayo buu kursiga ka booday. Kursigii bartii kursiga uu fadhiyey, hadduu fadhin lahaa shafkay la bixi lahay, buu kursiga ka dhex saaray. Baadhaaba wiilkii wuxuu isku tuuray gabadhu. Dukaan waa dukaan, meeshu qol wey, qolkiibu saa isugu tuuray. Wuxuu ku cayntaa marka niman kale oo qolyo kale iska ilaalinayo oo qoryasito oo nin xoogaa adigu reeraha oo isdilay, reere isdilay, qolo is ilaalinaysa baa halkaasoo kale fadhida oo qoryo haysta. Waa arkaan inuu ninkan walaalkiisa xabadda kusoo bilaabay, laakiin dee iyagii bay xabaddii u dhaaftay, u gudubtay, oo nimankii is ilaalinaya mid ka mida bayba xabad lugta ka haleesho, miraha ka dhigtay. Xarfaantii baa iyaguna xabad afka ooda kaga soo qaaday. Marka bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, si kan kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsalaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Intaa kadib sheekadeennii baynu bartan kaga jirnay cajaa'ibka lahayd. Waxay noo maraysay ninkii weynaa oo islaantii hiliblahayd dhashay ama min weyntii dhashay. Intiini sheekada la socotay waad la socoteene, oo qori inta soo qaatay raba geelii buu dhacay, dhammey geelii ka soo jeestay. Waa horeyba dee kala baxeen, moryaan bay iska ahayn, dhammayste waxa. Laakiin markaan xaafadii buu yimi, laakiin islaantii baa waxay ogaatay bahdii yarayd. Islaantaas weynna way dhaqaalaysaa oo aad bay u dhaqaalaysaa, laakiin waxay ogaatay in mooryaantii ay dhashay ay u soo socdaan oo u soo socdaan xoolahan, qorina sitaan. Tuuladay tagtay oo qori holcaya bay isoo iibisay. Waxay u iibisay wiilkeedii. Okay, ninkaani waa tuu yimi marka meeshii baadiyaha ugu yimi. Halkaasoo kale cunugu qoriga si fiican uma yaqaan, laakiin kani mooryaanba ha ahaadee hargaha looma jijibiyo. Waa fulay afku xoogle ah oo calibaadiye, waa iska afku xoogle oo markii ugu horreysay meelahan ka dhex baxday maba ku dhicinba, laakiin qorigana waa kaga dhacday. Xabadihii cunugu ma ogtahay ma yaqaan, baas buu saarayoo allow iga gee wax abuusaa ugu hurgufay. Geed agtiisa ana waa isku sii tuuray. Islaantii balas balas xaggaas ugu carartay. Kani dib buu u dhacay, qorigii bay kaga dhacday, qorigii halkaas ku duulay, xabadii baa ka warfisay. Dib buu u gurguurtay, waa sii gurguurtay, qorigii waa ka tegey. Carar kabahaygii maaragtay baa ka dhacday. Baxsay ninkii. Islaantii soo noqotay, meelihii bay dhiig ka eeg eegtay oo waxba inaysan gaarin waa aragtay. Qoriga xabadda ku dhacday buu yidhi. Qorigii buu arkay, qorigii buu qaatay wiilku. Laba qori buu helay marka kale oo kii walaalkiisa ah. Balaayuu qabaa, dekanuu qabaa, bilaa qori weeye. Haddii meelaha lagu arko waa la dilayaa, waa ogyahay. Tuuladan laftigeeda uu ku socdo qori la'aan hadduu ku tago, kuwa isaga hunguriyoonaya, sababtoo ah magaalada weyn buu ku dhibaateeyey, waana joogaa. Islaantii waxay tiri ninkii qorigii carar wanaka halkaa marka wuu hagaagi waayey, qorigana kama tegi karo. Islaantii waxay tiri aniga hay dilo, aniga hay dilo, kowdhe qorigiisaan u geynaya.
Waa la dilayaa wiilkaas, tuuladuusan dhaafayn. Qorigii bay qaadatay, kor buu ka fiirsanayaa marka kani. Maamadu inuu dhacay diidanayd mooyaane in la dilo ma rabin, oo iska daa in wiilkeedu dilay ee in cido kala dilaan bay diideysaa. Waxay og tahay bilaa qori isagoo ah haddii la arko in ninkani uu nin dhib badan ahaa, ummad kasta uun guryoonayso. Markii horena tuuladaa uu soo marayay laftigeeda in xataa, laakiin qoriga waxa ka jabay qori bir iyo wuxuu ka kooban yahay alwaax, alwaax koraa jabay oo xabaddii kala jabisay, waana ka faramaroojisay moogta oo farihiisu ka baxay. Cunuguna dee baas buu kugu furayaa ismuu lahayn, xoogaa ku baale xooftay buu cunuga islahaa, laakiin cunugu waxbuu saa u sii daayay, hurrug buu sii daayay moogtahay. Ilaahayse waa bixiyey. Markuu arkay islaantii oo kusoo dhow buu istaagay, kiina uusan la socon. War hooy, waa u qaylisay, hooy marada igu riday, marada igu riday, istaag. Waa ka hortagtay, waxay tiri nimanka tuulada waa ku dilayaan adoo qori la'aana haddaad tagtide, orod hadduu allaha alla yahay meeshan xoolo kuuma yaalaan, qorigaagana qaado, cadowgaana isaga dhici. Homaandhow ogow, waxaan qorigaa kuugu keenay inaa wiilkaa kula noqotid maaha, cadowgaasi tuuladu inaysan ku dilin, ma garat? Waana ku raacayaa, tuuladan kaa siinaya lacag, ina bixi. Maamada inuu baaduu rabay, laakiin xumaan uma qabo, ciil uma qabo, dhibaato uma qabo, sababtoo ah isaga weeye waxa dhibka laga tirsanayaa, isaga weeye waxa wax dhacay awal, isaga weeye hadda waxa rabaa inuu wax dhaco waa isla isaga. Laakiin islaantaani iyadaa xumaan ka tirsanaysa ma isaga xumaan kama tirsanayo. Waa yahay buu yidhi, isagu dee wax xumaana islaanta uma qabin, raaciyi ninkii. Way baxeen, tuuladii bay tageen. Sheekadii ahayd garaarey waxday garan maalintan go'aa weeye, waxay garanaysay baa garbaduubu qabtay. Waaba loo sii diyaarsanaaba. Tuulada markay baraagtii ugu horreysay marayeen, nin odayabaa meesha biyo ka dhaansanayay. Wuxuu yidhi, waryaa hebelow, tuuladaa ha tegin, dhinac ka mar. Haddii aad maraysidna lafahaaga isu waardiye. Nin adeerkaya baa tahay, dhibaata inay kugu dhacdo ma jecli. Aabbahaana nin gob uu ahaa oo sharaf badan oo in adeerkaya oo hiil iyo hooba leh, ma rabo marka in wax ku gaaraan. Nimankaas hadda waa ii simantihiin, laakiin nin dhib badan baa tahay, ehelkii dhibaato u geystay, nimankaa iska ilaali. Awal baan waxaan ka baqaayay buu yidhi odaygii, dhibaato aad adigu geysatay in wiilasha yaryarka ah iyo reerkaa wax loo yeelo, laakiin dadku waa ehel, adiga weeye waxa wax geystay. Magaaladana noocaa ku joogtid waa is ogtahay, haatan magaala meesha ha tegin. Islaantii baa tiri, anaa lacag kuu soo qaadaya, meeshaan tegayaa tuulada, lacag baan kuu soo qaadaya, joog meeshaada. Meeshuu iska fariistay. Marka ninkan waa sigtay, nin sigtay ma noolaa, lafihiisana waa u baqay, xaajadu waa ka culus tahay, qoriga laftigiisa dhaawac baa kaga yaala. Oo dee waa qoriguna waa ka dhaawacan yahay xoogaa, xaaladduna waa ku xun tahay. Islaantii waxay tagtay meeshii nin bakhaarka joogay u tagtay, lacag u taalay bay xaydh uga soo qaaday, xoogaa uga soo qaaday, waa u keentay. Meeshii bay ugu keentay, waxay u soo qaaday meesha caano iyo wax qado adigu lagu karinayey bay u soo qaaday, biyana waa haystaa meeshiisu, inta cunadiisii cunay buu dhaqaajiyey. Inakeen bay tiri. Marka magaaladii bay gees ka mareen, baabuurkii ugu horreeyey oo meesha soo maray buu istaajiyey, waa raacay. Baabuurka xataa waa la iska raacayaa mo alma hebel baa waa lasii qaaday magaalada loo haye eedda, maca salaama. Kii yaraa waa ogaa hooyadii inuu inay israaceen, laakiin inuusan dilayn dee hooyadiis waxba ku samaynayn wuu ogyahay. Markuu yimi buu yidhi, hooyo ma waxbaa gaaray? Maya bay tiri, qoriga ma ahaanaysa, waxa ma gaarin, Ilaahay wax ma gaarsin. Meel waxa ma ka qabay? Maya. Niman baa rabay inay dilaan oo nin baaba noo sheegayo hadda qoriga waxaan anigu garanayay wey. Yaa wey nimanku? Oo see u dili karaan walaalkay? Isaga wuxuu bilaabay, war caga dhiga bay tiri, waryaa ninkaasi naga teg, naguna soo noqon maayo, qorigaana gebigiisa waa kaa iibinayaaba, balaaya ha qaadatay, qorigaanaaba lagugu soo raacayaaba, adiguna haddaaba bilowdayba adoon si fiican u qaangaarin inaad bahalkii noqotid, ilaa kiibaa la firtahay, mooryaan baaba tahay, kuma ogeyn. Almuhim islaantii joogtay mudday joogeen. Wiilkii marka hooyadiis magaaladay joogtaa, baadiyahay joogtaa, islaanta eedadiisaa weli dhaqaalaynaysa reerka, ciyaalkii waa soo koreen. Wiilkii isaga ka yaraa oo fakaday, maamadii waxay samaysay gabar bay u doontay, gabar bay u guurisay. Marka ninkii waa dhaqan yahay, reer buu yeeshay, laakiin kii tegey oo aaday magaalada oo reer abtigii iyo reer ayeyihii dhex galay, xariifkii ayaa meesha jooga. Niman ganacsada ah oo magaalada laga yaqaan oo muctarifa uu dhex galay, ganacsigaasu ku koray, waxbuu bartay, nin adugu wuxuu noqday aad iyo aad wuxuu u yahay nin heer sarreeya. Ganacsigiisu isku toosistay marka, aad buu ganacsi isugu toosistay. Ayeeyadiis wuxuu ku yidhi, ayeeye waa tegayaa. Xaggee aadaysaa? Magaalo heblaayo baan aadaya, waxaana rabaa inaan ganacsi ka sameeyo, walaalahayna waa joogaan, walaalahayna waa joogaan oo waxay joogaan magaaladii. War walaalaha sheegaysaa kuwii ku dhacay soo maha oo mooryaanta? Maya, aniga hadda xoolana waa sitaa, in ganacsanayaanahay, waardiyay ii noqonayaan, aniga waardiya ii noqonayaan. Oo joog bay tiri waryaa, nimankaa mooryaanta ah xoolihii dhacay haddeerna mooryaanta ah warkoodana aan maqlo, niman khayrla maaha, maandhow iisan ku dilin. Waa kan islaantii adigu abtiyaashii iyo waxbaa la hadhadlay, joogi maayo buu yidhi, ilow ilow waa tegayaa, waxaan aadayaa reerkii iyo meeshii baan aadayaa, hooyo iyo ciyaalkii dadkii baan ka wardoonay. Marka waa kuray, kuray maaha kuray, macnaha waa adigu un 22 jir weeye, laakiin ganacsiga fahmay, furihiisana haya, xoogaa dhaqaala ana haysta. Islaantii waxay tiri marka bal wuxuun qaado oo dhaqaalahaaga ha wada qaadan, ka tag. Ilaa meel buu lahaa meherada, awal shaqaal uu ahaa, meherad buu furtay, meheradiis waa u laba dhacday, meheradii buu gaday. Lacagtii bay tiri qayb ka tag marka, ma wada qaadaysid, si haddaa meesha waxba kaaga hirgeli waayaan aad halkan dib ugu soo laabatid. Laabtiyadaa maalin walba mise shaqaalaad rabtaa inay noqoto. Waayahay buu yidhi, waa ka yeelay. Magaaladii buu tegey. Markuu magaaladii tegey, dadkii islaantii dee isagu meel kale aadi maayo, gabdhihii walaalihiis ahaa baa degan magaalada, hooyadiis oo de eedadiis oo hooyadiis oo kale ah baa degan oo weligeed dhaqaalayn jirtay. Isla markiiba waa soo dhoweysay maamadii, wiilashiina dhibba uma aragde, walaalkood oo ka yaro u yimi weye. Wiilkii tuuladu tegey, hooyadii iyo ciyaalkii buu soo arkay, wuxuu yidhi magaalada wax ka samaysanaya. War waxay tiri haddaa wax samaysatid nimankaa kala badbaadi maysaan mooryaanta ah. Tan kale ogow, hebel baa xabad ku riday, qorigu ka kala jebiyey, waka waa ii sheegay buu yidhi, hebel qorigaa jabanna waa waxa doqontaa mar buu i dili lahaa buu yidhi, nacaska ah waa sigtay buu yidhi, laakiin hooyaa meesha joogtayoo iga daba keentay tuulada, waaba laigu dili lahaaba. Ee markuu tegayey buu yidhi, buu markaan soo tegayey wuxuu igu yidhi, war waxaa nacaska mar buu i dili gaaray, laakiin tuulada ha aadin. Hadda waxaan ku soo tegey isagoona ogeyn. Markaan gaariga ka degayna.
Nin gaariga ila saarnaa baa ii sheegay reerku meeshay degan yihiin, tuuladaba dhinac baan ka soo maray oo kuma leexan liajli hadalkiisa. Inkasta aan ogahay inaysan inta badan iba garanayn oo qaarkood dee dadka meesha jooga jiilashu way isbedelaan, inaysan i garanayn bay u badan yihiin, laakiin dhinacanba ka soo maray. Islaanta waxay tiri wuu fiican yahay hadduu saa ku yiri, laakiin nimankaas dhaqaalaha dhinacooda haddaad tiri waxbaan samaysanayaa oo dhaqaalaan samaynayaa, nimankaas siiso wax ku yeen. Wuxuu yidhi xoolaha wax iga sii. Maamadii waxay damcday xoola inay siiso, reer baadiyo waa bela moogta. Subaxdii bay damcday inay wax siiso, kii baa yimi weynaa, wuxuu yidhi xabad lagu siin maayo, magaalaad tagtay maxaa keentay niyo, orod meeshaa ku noolayd aad iyo magaaladaa ka timid niyo, xabad ku siin mayno. War maya niyo, xoogaa waa watay, waxbaan rabay inaan ku biirsado oo neef waa uga diiday neef. Reer baadiyo waa noocaa moogta, hadday kuu yimaadaanna way isu kaa suuxinayaan, waxay rabaan waxaa dhaqaale haysatid inay qaataan, haddaa iyaga u baahatidna dee waa kuwa waa nimankii yidhi micno ma laha walaalkaa miyi iyo reer magaalaba iyo naag magaalaba, ma garanaysa, micno ma laha. Gabay macnaha gabay bay ku jirtay iska bahalkii ah oo nin duraya wey. Uma malaynayo ninkan magaalada jooga inuu baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu dhagaxa ka soo shaqeeyo oo gurigiisa uu yimaado oo caruur korinayo oo kira bixiyo. Kanna waxaa laga yaabaa inuu 100 halaad oo geela iyo 200 oo neef oo arya leeyahay. Kaa magaalada jooga buu tuhmayaa oo rabaa wax ka rabaa weliba. Waa dhibaatada hadda kala haysata dadka qurbaha jooga iyo dadka dalkii jooga. Qof qurbaha jooga oo laga yaabo inuu yahay maqadaama dhergaan 95%, macnaha 95% inuu baahan yahay. War maxay tahay balaayadan guuxayso naag marta? Waxaa laga yaabaa 95% qofka qurbaha jooga inuu nolol khatar ah ku nool yahay. Warqada usoo dhacaya wuxuu isaga bixin lahaa, deyman lagu leeyahay, guriga kiradiisii, telefoonkiisa lacagtiisii, waxaasoo dhan buu qaati bilaahi ugu jiraa. Nolol ciriira buu ku jiraa. Haddii wuxuu soo haraan $100 ama $200 baa laga yaabaa inuu ay u soo haraan. 100-kaa dollarna kaarka baska uu ku tago shaqada, hadda waa kaar, waa meesha barafka iyo siibashada iyo balaayada leh. Kaarka tuu ku goosan lahaa inuu is yidhaahdo walaalow mid inta soo waco. Hadda waa nimay u dhan tahay. Waa sida kaa baadiyaha jooga oo kale oo xoolaha haysta, inuu bele u sheego, ruwaaye uga sheekeeyo, uu 100-kii u diro, hadhowna uu barafkii lugeeyo. Lagaba yaabo inuu markaa shaqadii inta ka daaha dhowr jeer shaqada lagaga cayriyo, oo 100-kii dollar uu walaalkii u diray ama walaashii ama dee ehelkii, amaba lagaba yaabo inuu ku siibto oo barafkaa ku jabo ama cunsuri waddada u galo. Macnaha waa qof noloshiisu, xaaladda noloshiisu ay aad u adag tahay, iyo qof magaalo jooga, ehelkii dhex jooga oo tol dhex jooga oo xataa aqoonin wax loogu qabanayo, dad yaqaan oo ninkii hebel ahaa ama ninkii hebel ahaa bay ka jaban tahay, war ciyaalkii, war waxaan waa laynagu cadaabay, wax u qabta la leeyahay. Kan hadda waa laynagu cadaabayana cid odhan maysa moogta. Marka baadiyaha iyo magaalada dadka jooga saasay kale yihiin. 100 neef oo geela iyo 200 oo ari ah buu leeyahay. Magaaladu imaanaya, walaalkiis oo dhagaxla ah oo gaariga dhagaxa maaragtay ciidda lagu guro raaca, oo halkaa ciyaalka 11 ciyaal u joogaan oo biilka siiya buu u imaanaya, soo ag fadhiisanaya. Wuxuu ka rabaa inuu u qaado kiish sonkora, kiish bura, kiish uu ciyaalkiisii u geysto buu ka rabaa. Hadda 10 neefuu inta soo kaxaysto buu gadan karay. Waa wax maaragta iska ku abuuran dadka reer miyiga, laakiin hadda way dallacdayoo dadkii qurbaha iyo dadkii magaalada isu bedeshay oo iyaguna saa noqday oo qaybtood lagaba kari laayahay shaqaysta. Waayahay, sheekadan iyasa inaga dhex geline, tusaale ahaan baan tusaalaan bixinayay. Waxay noqotay ninkii isaga ahaa inuu hooyadii ka soo tago. Waa u diiday walaalkii, waa u diiday. Hadda xoolaa waa la leeyahay, anaa tabcday buu taagan yahay niyo cidlaa uga dhaqaaqday.
Waa horaa noogu kaa dambeysay, maxaa noo kaa keenay? War adeerow, reer baa leedahay, meel baa degan tahay oo xoola waa haysataa dee. Kuwani waa kuwii inaga wada dhexeeyey, dhaxal baan ku leeyahay. Nag ora naga tag, ka soo teg. Hooyadiisa xoogaa usoo laabtay. Wax badanna ma rabin, nin xoogaa haysta waa lacag buu haystay, laakiin lacagta magaaladii buu kaga yimi oo ula kac. Dee hooyadii iyo isagaaba wax u keenay. Dee wuu og yahay reerka baadiya wax looga baahan yahay, waxba u keenay. Hooyadeedna wuxuu uga soo qaaday wax Ilaahay xaalkeeda og yahay iyo abtiyaashiis buu uga soo qaaday, ilaa isaga ayeeyadii ka yimi. Almuhim, ninkii noqoy magaaladii uu tegey, meel buu kiraystay. Wuxuu arkay shaqadii uu xag ka shaqayn jiray inay bannaan tahay. Meel buu kiraystay, meeshiibuu furtay. Shaqadii bilo markuu joogay waaba kan kala kacayba ninkii. Lacag baa u durduur baa u socota. Saddexdii walaalihiis ahaa kii u yaraa buu yidhi, warkaalay. Waa taagan yahay, habeenkii oo dhan buu qaad cunaya, waa shaqaysan waaye. Gabdhuhu waa waaweynaayeen. Gabadhii curad baa joogta oo walaashiisa gabaray dhashay oo inan ah. Buu yidhi, kaale abti. Abti buu yahay moogta. Tii buu soo kaxaystay, tii buu shaqo geliyey, midkii buu la hadlay, kii ugu yaraa buu la hadlay, xaguu ka maray, xaguu ka maray, xaguu ka maray. Wuxuu rabaa inuu ninkan xalliyo oo bal waxan iyo balwaddan uu ka gooyo. Wuxuu u hayaa marka ixtiraam. Wuxuu bilaabay intuu la joogo inuusan sigaar cabin, intuu la joogo inuusan qaad cunin. Lugtuuba ku xirtayba, saaxiib buu ka dhigtay. Inakeen safar buu aadayaa, adeeg buu doonanaya, inakeen buu leeyahay, waa raacaysaa, waxaan rabaa berri inaa adigu doontid. Ninkan wuxuu rabaa maanta oo dhan waa daba joogaa, xabad sigaara kuma dhufan, madaxa kala kacsan. Maanta oo dhan waa la socdaa, habeenkii o dhan buu la socdaa, inuu ka tago ma rabo. Meel iga aadmays buu leeyahay. Qaad inuu dhadhamiyo ma rabo, walaa qaad buusan cunin, walaa sigaar buusan cabbin, walaa kulli lama diririn, jooji ma oran, waxa ma oran, laakiin si yaroo macnawiya. Markuu xoogaa sidii u waday oo uu ninkii shaqadii soo yara fahfahmay, wuxuu nin waxaan kaa rabaa nimankaa tabliiqa arraac. Wuxuu u jaray 40 cisho, 3 cisho iyo 7 cisho iyo bay dad ku baxaan, 40 buu u jaray. Waa ninka hadhow la garab noqon doona, caymin doona, udada waa ninkaa, sababtoo ah ninkan marba marka ka dambeeya wuu sii kobcayaa. Gabdhihii walaalihiis ahaa oo guri joogta noqday markii la guursaday, waagii hore maamadii la shaqayn jireene guri joogto noqday, niman aan wax badan haysanina ay qabaan, midda weyn oo weliba gabadhaan soo kaxeeyey dhashay, nin qarqodo ah bala ahi uu qabo, gabadhiina suuqa soo geliyey. Tii laftigeedii weynayd buu suuqa ku soo ceshay. Meeshii buu ka guuray, bakhaar buu kiraystay. Qof wax baratay, dowladda Soomaaliya wax ku baratay weeye walaashiis. Bakhaarka iyadaa qaybta xisaabta fadhida. Laba wiil baa la shaqeeya, gabaray dhashay iyo wiil baa la shaqeeya iyo wiil kale. Iyadaa xisaabiyo, waa maamado, idina xisaab kama badiso, buug iyo qalin bay saa u haysataa. Waa gabadhii weynayd. Ninkii seedigiisa ahaa ku kac, ninkaasaa reerkaygii iga farabixiyey buu taagan yahay, sababtoo ah gabadhaani iyadoo shaqaysuu ninkaani qabtay, gurijoog buu ka dhigay, laakiin khalaas iyadii nolosheedii iyo ilmaheedii buu ku filaan waayey. Gurigiina waa joogtaa, wuxuuna ku khasbayaa inuu gurigii sii joogto, laakiin xariifkana waa soo saaray, mushahari weeye, mushahar bay qaadataa. Wuxuu leeyahay gabadhii aniga jeebkayga wax ka sugaysay oo aniga wax iga sugaysay, ninkaasi markuu mushahari ka dhigay ima salaanto.
Gar buu u dhigtay nimankan. Marka ninkii weynaa farsamuu sameeyey, kii yaraa tabliiq buu ku daray, tabliiqii buu raacay, waa soo laabtay, 4 bilood buu saaray. Ilaahay baaba qalbigiisa tabliiqii geliyey. Awal waxay ahayd in la saarayo moogta, isagaaba wuxuu taagan yahay shaqo, markuu wax yar qabtaba waa baxaya, qalbigan soo qoysanaya buu taagan yahay. Ninkaani tabliiq caadiya caadiya buu noqday, shaqaysanayana, suuqii shaqada ku soo daray. Kii weynaa marka muxuu sameeyey? Waxa saas samaynaya waa wiilkii yaraa oo ka yimi magaalada. Kii weynaa muxuu sameeyey? Maadaama uu qaad cuno, naag buu wuxuu yidhi qaad yar oo aan macnaha wax yara oo isagaa dee aan ku fillayn, si uu rashada u joojiyo, diyadan iyo beladan iyo waxaan daba joogto uu uga raysto, wuxuu yidhi: "Walaalay, maalin walba intaasi, wax ka badan haddaa sid adig ku taal, intaasi" buu. Marka qaadkiisaas meesha u saaran buu xariifkaani bakhaarkana waa yimaadaa, dee walaashiisaa joogta, gabar yaroo abti u yahay baa jooga. Meesha waa la kala raray, bakhaar kalaa la helay oo la raray, loo raray, bakhaarkii buu joogaa. Ciyaalkii walaalihiisa qaar buu keenay, bakhaarkay wada joogjoogaan. Marka dadku waxaan meesha ka shaqaynayaa waa ciyaalkii, waa walaalihiis, isaga walaalihiis iyo walaashii waxay dhashay waa meeshii qabsaday oo ka shaqaynaya. Ninkii seedigiisa ahaa wiilkan adduunku u necab yahay, kana wuxuu noqday in uu safro, waa iska tagaa. Gabar buu guursaday, magaalada u degan tahay, waa iska tagaa, iyadiisu aadaa iyo abtiyaashiis xoolay u hayeen uu ka soo qaatay. Waa tagaa, hooyadiis iyo baadiyuhu aadaa. Mararka qaarkood baabuur buu iska wataa, shaqadiisana waa wataa oo safar buu bakhaaradan u doonaa. Laakiin markaan wiilkii walaalkiis ahaa oo uu qaadka siin jiray baa soo jeestay iyo kii kale. Ka kale xaas buu leeyahay, xaaskiisu u biilaa reerkiisa, guriga uu degan yahay kiruu ahaa. Ninkani guriguu dhistay, gurigii isagu uu dhistay waagii hore uu imaanayey hooyadiisaa u biili jirtay oo wuxuu lahaa laba ilmood iyo wax noocaas. Markaan isagaa la wareegay ciyaalkan waxbarashadooda, iskuul bay dhigtaan, waxbarashadooda waxooda isagaa la wareegay, guri uu isagu leeyahay buu dhistay. Kan hooyadiis bay la deganaan jirto, islaanta bay ku kacday, ilaa dumarku ma fekeraan moogtahay. Meesha ishii keliya ahayd qaarkood, ishii keliya ahayd oo ka dhaqdhaqaaqayso sodohdiis ahayd bay la dirirtay, sodohdeeda ahayd bay la dirirtay. Bannaankaa loo saaray. Marka "Iga tag" bay tiri. Markaasuu guri u kireeyey. Kadib kiradii isdaba joogga ahayd oo maalin walba taagnayd, guri buu dhistay. Wuxuu yidhi: "Yuu u dhisan yahay gurigaas?" Miduu dhistay isagaa degay, kii kaleto dhisay, wuxuu yidhi: "Yuu dhisan yahay?" Walaalkiisu yidhi: "Degniyo." Guri baa laga bixiyaa, gurigu degan yahay, ciyaal badan buu dhalay, iskuul baa looga bixiyaa, halkaasuu xariifkaas ku ladan yahay. Kii weynaa qaad baa xaas u ah, qaad buu qabaa, naagtiisu waa jaad, naag ma leh, xaas ma leh, jaad buu cunaa, jaadkaasaa u reera. Habeen iyo maalin waa qaban waaye, war qaad, war iska daa qaad nag. Waagii dambe qaadkii buu ka jaray marka, sababtoo ah labadii nin midi waa kan tabliiqa raacay, midkaana xoogaa waa ka sii jeedaa, because maadaama reerkii loo biilayo, carruurtii iskool looga bixinayo, guri kira ah uu degan yahay, isaguna uusan guriga kira aan laga rabin, macnaha guri kira ah aanu deganayn oo gurigii walaalkii uu degan yahay oo xoolo isagu leeyahay ah, oo ciyaalku ha jijibiyaan, ha qasaan, ha kharbudaan, waxaasaa naga xumaaday, korontadii baa naga go'day, biyihii tuubadii baa jabtay, isagunbaa kabaya, isaga unbaa dubta, isagunbaa daangeysta. Xariifkan waxaa la yidhi: "War adigu naagtaa u tago, ka ilmo dhal." Waana wiilkii yaraa waxa saas samaynaya oo walaalkoodaha oo hooyadooda aabbahood ku nacday markuu guursanayay. Waa kii.
Labadii waa u heshiiyeen. Marka xariifkii buu horta qaadka ka gooyey. Gabadhii wuxuu yidhi, lacag dambe ku siin maayo, nabadi. Macnaha dhowr jeer bay waxay samaysay, qaadkii u badisay, u badisay, anaa ku siinaya, ii badi, anaa ku siin doona, anaa ku siin doona. Kadib dee qaadkii u diiday. Markii dambena isaga bay u tagtay, waxay tiri, dee ninkaani niyo iga qabsada, lacag baan ka soo saari waayey, anna dee bishaan oo dhan qaad ma siin, lacagtiina waa kan. Ninka wuxuu yidhi, wax dambaba ha siin, intee ku leedahay intaa, hoo, gacanta ka qabso, wax dambana ma siin karti. Hadda bil dhan miyaa siisay? May, haba u joogin buu yidhi. Haddana ilaa wax haddii loogu talagalay inuu intaa in la eg qaato, ma garanaysaa, kuus haddii loogu talagalay laba waxba tari maysa, laba kuus iga dhig buu yidhi. 15 beri buu intii bisha looga baahnaa ku cunay. Waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya, bishii waa dhamaatay, waa siin weyday, adeer raalli ah way tiri. Bil kaamila markaa wax ma siin. Waa isu qiyaasanayay. Markii intii ay go'day buu u tegay, yidhi, dee qaadkiisa ila xisaabtaada, ila xisaabta. Walaalkaa baan u tegayo, intii yarada oo igu ka hartay baaqiga intaasaan kugu lahaana waa i siiyey, qaadamana ma siin kartid buu isagu oran karaaba. Waaba xoog iyo baad iyo jajuub wataa. Marka meeshay sarta ka qorantay, wiilkaani waa wiil shaqaysta, laba xaas buu leeyahay, magaalada u degan, waa nin laga yaqaan, baabuur badan buu yeeshay, dhaqaaluu leeyahay, walaalihii baadiyihii uu ka soo wada raray, hooyadii oo meesha ka soo fiqi weyday oo dee xoolo meesha ku haysata, iyo waxa baadiyihii jira walaalkii oo meesha ku tarmay, kii weynaa oo isaga ka weynaa, intii kale magaalada soo geliyay. Toddobay ahaayeenoo toddobadii waxa ka haray maamada marka lagu daro waa sideed. Waxa meeshii sideeddii kaga haray labo, intii kale magaaladu keenay. Gabdho iyagoo wax bartay oo shaqaysanayaa markaa la guursaday, qaarna waa u joogaa. Xariifkan markaasuu kacay, waaba ka ninkaanoo niman la fadhiya, qaad buu u diiday keliya, ninkaanoo niman la fadhiya buu u yimi. Qori buu sitaa marka, waayadan oo dhan qori ma qaato. Qoriga waa laga dhigay, qori kuguma arki kara baa la yidhi, waxaanoo dhan ka bax, afaarahan ka bax, ha gelin, shiddo dambe, dagaal dambe kuguma ogi waaye. Wuxuuna ka ilaaliyaa in la xiro oo xabsiga la geliyo. Intaa waxbuu qasayaa, wuxuu Qasa isagaa toosiya. Hebel baan u tegaynaa, hebel baan laga qabanaya, hebelkaasu ku daaqaa. Waaba ka isagoo niman la fadhiya xilli subax ah, salaad subax masaajidka intii lagu soo tukaday la farfadhiyo oo bakhaaradiina weli aan la furin, waagiina beryey. Alla jeceliyaa xilliga ah. Waa nolol cajiiba aan soo maray weeye, aad baan u jeclahay. Dadka qaarkood hadday ku jiraan moogtahay ma dareemaan, waa nimco. Salaad subax masaajidka intii kusoo tukatid soo baxdid, waa intaan ka sheekaynaya, waa intaysan bilaaban maqribka dabadii sirtimi, cishaa surimada khatar ah, subaxa raggu sooma baxo, saf dheer masjid looma galo, si weyn baa loo baqaa, salaad isbaara hortaal. Maansadaa intaanan tirin bay ahayd 2011-ka waxaan ka sheekaynayaa. Takacdid salaada subax masaajidkaa kusoo tukatid, soo baxdid adoo maaragtay nadiifa, weese qaba oo dhalaalaya oo labisan, timaadid islaamihii shaah macaan, shaah cadays ah oo cadays lisa markaa la lisay lagu kariyey oo baraada qab inta ka siisid ah oo raggii ay wada fadhiyaan sheekaysanaysaan. Ba markay gaarto bakhaaradii iyo in la furo shaqadii, ninkii xafiis lahaa xafiiskiisa aado, ninkii hay'adu shaqeeya, ninkii iskuul macalinka ah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladaasi waa xaalad gudubtay, xaalad gudubtay weye, waqti tegey weye. Ya waa waqti tegey, waqti tegey tigsiimaad male miyuu ah? Waa waqti tegey oo tallaabsaday. Dad baa weli nimcadii haysta, kiyo ragla fadhiyaan oo jawiga ku jira la yaqaan, ragga fadhiyaa ay rag wada caana yihiin. Waxaan ka sheekaynayo kale de ay yihiin mid hay'ad ku socda, mid xawaalad u ah manager u ah, mid ay meesha ku wada fadhiyayaan oo shaah wada cabayaan, oo shaah marka la cabo nin walba shaqadiisa aadayo, iyarna lagu sheekaysanayo, lagu kala warqaadanayo.
Wixii maanta iyo xalay iyo jawiga magaalada iyo wax lagu kala qaadanayo. Meeshii isagoo fadhiyo u yimi kiyo qori sita. Muxuu qoriga u sitaa? Qaad. Halkaas wuxuu ka soo bilaabay cay iyo najaaso iyo naclad. Nin baa gartay, labadoodaba waalid ugu aadan baa gartay ninkaasi inuu ku soo talagalay ninka inuu dilo. Waa dareemay, tiisiina ma gelin. Waaba ka odaygii baa kacay. Labada nin wuu siman yihiin, laakiin kan hooyadiis iyo kan macnaha waxa ilma adeer ah, macnaha abti buu u yahay, kaa soo socdu abti u yahay. Waa kacay, waana gartay, waana ninuu yaqaan. Xagge u socotaa? Iimaanka Alla kaa qaadi, wax yahow, wax ma yaqaankahay, sii daabiili noolaan maayo. Nimankii isagoo fadhiyu dhex dhigay, macnaha wadnaha inuu kaga soo saaro. Kursigu markuu arkay inuu xabadda ku soo ridayo buu kursiga ka booday. Kursigii bartii kursiga uu fadhiyey, hadduu fadhin lahaa shafkay la bixi lahay, buu kursiga ka dhex saaray. Baadhaaba wiilkii wuxuu isku tuuray gabadhu. Dukaan waa dukaan, meeshu qol wey, qolkiibu saa isugu tuuray. Wuxuu ku cayntaa marka niman kale oo qolyo kale iska ilaalinayo oo qoryasito oo nin xoogaa adigu reeraha oo isdilay, reere isdilay, qolo is ilaalinaysa baa halkaasoo kale fadhida oo qoryo haysata. Waa arkaan inuu ninkan walaalkiisa xabadda kusoo bilaabay, laakiin dee iyagii bay xabaddii u dhaaftay, u gudubtay. Oo nimankii is ilaalinaya mid ka mida bayba xabad lugta ka haleesho, miraha ka dhigtay. Xarfaantii baa iyaguna xabad afka ooda kaga soo qaaday. Marka dam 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 dam.